Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kulanti kaloo wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo suugaanta iyo qaybtii labaad ee fanaanka weyn Jaamac Saleebaan Tubeec, oo ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee reer Somaliland, oo ah nin khibrad iyo waayo aragnimo 60 sano ah leh oo dhanka suugaanta ah. Jaamac Saleebaan Tubeec, daawadayaal, sidiinii qaybtii hore ee barnaamijka fanka iyo suugaanta toddobaadkii hore ku daalacateenba, waxa uu ka sheekeeyey taariikh badan oo fankiisa ah, isagoo si aadana ugu lafagurayey oo intii uu ka xasuusto kusoo bandhigay qaar ka mid a fanaaniintii waaweyneed ee wakhtigii gumaysigii ka hor suugaanta sameynayay, sida Maxamed Ismaaciil Baasarce iyo Barkhad Cas ninka loo yaqaano, iyo Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya Xuseen Faarax Dubad, oo ahaa abwaan caan ah oo geyga Soomaalida aada looga wada yaqaano, islamarkaana ah raggii koobaad ee buddhigga fanka Soomaalida u ahaa suugaantooda iyo ruwaayadahaba, oo uu ka sheekeeyey ruwaayadihii ugu horreeyey ee lagu bilaababa dhanka ruwaayadaha inuu Xuseen Faarax inta la xasuusto uu lahaa, oo uu ka sheekeeyey ruwaayadihii Ceeble iyo Cantar iyo qaar kale oo lamida.
Wiiliyo Warsame.
Wiile iyo Warsame. Toddobaadkana halkaa ayaanu kasii amba qaadi doonaa oo Jaamac Saleebaan Tubeec bal hadda taariikhdiisa faneed aynu isna dib u milicsan doonaa. Jaamac Saleebaan dadku waxay aada ugu yaqaanaan dhanka qasaayidka oo uu aada ugu wanaagsan yahay. Waxaan weydiin lahayn, maxay ku kala duwan yihiin samaynta qasaayidka iyo heesahan caadiga ee bulshadu ay dhegeysto?
Waay, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mubaarago, waxay ku kala duwan yihiin qasaa'idka, anigu markii hore waa samayn jiray heesaha. Haddana haddaan islaa isku dayo oo samee hees, waa samaynaya. Wadani iyo jacaylba waan hayaa, qaar xitaa aan sameeyey, qaar riwaayad aan ku sameeyeyna way jiraan. Waxay ku kala duwan yihiin qasiidada waxaad moodeysaa oo adigu aad dareemaysaa in dibadda wax lagaaga in wax kugu soo wax kuu sheegayaan ayaa sidii wax lagu toostoosinayo. Erey baad odhanaysaa, ereygii ma adiga arko qasaa'idka. Horta nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga horta Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qur-aanka inooga sheegay inaynu ku salino, oo waa ka Ilaahay yidhi: bismi illaahi raxmaan raxiim, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, allahuma salli wasallim wabarak. Marka Ilaahay iyo malaa'igtiisu way ku salliyaan, ee nebiga ku salliya baa Ilahay yidhi. Waa salaad ku salliyana, waxaa qabtana haddii Ilaahayna yidhaha subxaana wa tacaala waa amar, waa faral, sunno maaha. Salawaadka nebigu waa faral. Waa adiga dee eedaankiibuu ku jiraa, meherkii hooyuu ku jiraa, wuxuu ku jiraa shahaadiibuu ku jiraa, tawxiidkiibuu ku jiraa, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Oo haddaad mid ka tagto, kii kale daa waxba kuu taraynba haddii aad labada mid ka tagto. Marka calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: bismi illaahi raxmaan raxiim, wainaka calaa khuluqin cadiim, wainaka calaa khuluqin cadiim. Ilaahay baa dhammaystiray nebiga. Wuxuu yidhi Ilaahay waxaad ku sugan tahay abuurtii u wanaagsaneed iyo akhlaaqtii u wanaagsaneed iyo dabeecadka ya daa. Nebiguna isagoon faanaynin wuxuu yidhi: anaa sayidu walad Aadam walaa fakra. War anuu reer Nebi Aadan anaa u laandheeraha buu yidhi. Arrintuna faan maaha buu yidhi, de ma faanayaanu, walaa fakra buu yidhi. Marka horta nebiga caleyhi salaatu wasalaam, markaad adigu istiraaho nebiga ammaan, waxbaa kuu imanaya aanad adigu arkayn, markaa aanad maqlayna. Heesta dee waa tanoo abwaanka waa adba dee abwaan baa tahay, qasaa'idkana waad samaysaa. Adiga laftaada mubaaraga ayaa su-aashana labadeennaba aad weydiisay ayna wada haysataa. Qasaa'idka waa adiga arkayo, waa lagula ji waa waxba kula wada. Laakiin heesta adoo marqaansan ayaad qalinkiiyo buug soo qaadanaysaa, warqadda oo aad oranaysaa: gabadh yahay, labadaa erayna xafid, labadaana xafid, waar adiguna labadaa war xafid. Laakiin qasiidadu ma qasiidadu sidaa ma laha, waad la rafanaysaa. Markaad qasiido islaaha samee, waxaad iska ilaalinaysaa wixii laaxin oo dhan,
dembi iyo
wixii dee aan nebiga u qalmin oo dhan calayhi salaatu wasalaam, ayaad wax hufan baad ku ammaanaysaa. Qasaa'idkayga waxaa ka mid ah: gobonnimiyo sharaf Ilaah baa rasuulkeenna u gartay, ammaantiisa ruuxna ma gaasiro, guulla u qiree, kii jacayl u galee gabayana u tirsana, faalladu halkay gaadhsatay ma gayoona. Dee qof nebiga ammaantiisa dhamayn kara ma jiro, dee Ilaahay baa dhameeye mogta. Marka Nebigii wax lagu kala garanayo baa la yidhaha qasiidada. Nebiga hortii waxba lama aqoon. Hablahoodii bay aasayeen Qurayshtu, ay maaragtay nolol ku aasayeen, iyadoo jahligu dadka uu la galay heer guul daraa, garaad xumo darteed ninkii gabadha laa nolol god ugu qoro. Nebiga afleydu nafleydu gaboodsato, nafleydu gaboodsato, nebiga nafleydu gaboodsato ee wixii ay gashiyo wixii ay guddaba ku goobaabiyo. Ereyadaasaa ka mid.
Nabigii wax lagu kala garanayo.
Haa.
Codkeedu sidoo ahaa? Bal qalcad iyo qaad.
Waxay ahaa codkeedu: iyadoo jahligu dadka uu la galay heer guul dara, garaad xumo darteed ninkii gabadhalaa nolol god ugu qodo, nebigay nafleydu gaboodsatee waxay gashiyo waxay guudaba ku gubaabiyo ya.
Waay, jiiftan waxay ahayd?
Nebigii wax lagu kala garanayo, ya rasuulallah, guuluhu galabadiyo naxariis adigiyo gacalkaa guudkiina saar.
Allahuma salli wa sallam. Waa salligii oo Soomaa.
Ha, salligii, ha.
Soomaaliya.
Waa Soomaaliya weeyaan. Guulihii guuluhu galladiyo naxariis adigiyo gacalkaa guudkiina saar.
Guudkiina saar.
Ha.
Waa hagaag. Waxaa jira qasaa'id badan oo aad caan ku ahayd oo aad loo dhegeysan jiray. Inta ugu badan dee iminka muddo dheer baad ku jirta dhanka qasaa'idka, kuwa ugu saameynta badan yeeshay ee lagu weydiiyey ee waktigii hore iyo waktigan dambeba ugu xusida badan maxaynu ka soo qaadan karnaa?
Waxaan ka soo qaadanaynaa mid aan u dhiibay Sheekh Ismaaciil Calim nin la yidhaaho, aan u dhiibay oo uu in yar ka soo qaatay. Waa alifka ilaa ya-da. Marka waxay ka hadashaa erey waliba wuxuu ka hadlayaa wax gaara ya.
Waay.
Calayka asalaatu wasalaam sayidii ya rasuul Allah waalika maca alasxaabi ilaa yowma xashrillah. Alifku waa unugiyo allaheena la weeyo, Axmedow nebigeenuu kii la aaminay wey. Alifka ilaa ya-da ayaa erey waliba ula jeeda leeyahay. Marka taasaa horta u dheer qasaa'idkayga. Laakiin way badan yihiinoo dee wax badan badan. Tii Ramadaan tii baad garanaysaayo, tii neto waa bishii naxariistiyo.
Waa bishii naxariistii.
Oo caan noqotay.
Dhaafka
Oo markaan iminka soo imaado idaacadda ayaa la yidhaha, war Ramadaan lama hayn, maxaad wadaa maanta kawdhi? Marka xagga qasaa'idka aad bay u badan yihiin. Aniga waxaa iga yaalla 11 maqal iyo muuqaala iyo saddex aan dadka u dhiibay, Mahad Ayaala Shire iyo Ismaaciil Cali aan u dhiibay ayaa iga yaalla.
Maxay odhanaysaa tamahadii qaadayaan?
Waxay odhanaysaa mahaduu qaadayo: alfay sala Allah calaa taaji alculaa, waa carabi.
Waa cajiibe.
Ha, annabiy almustafaa.
Codka cod fiican baa codkaa sameeyey.
Alfay sala Allah calaa taaji alculaa annabiy almustafaa maxbuubana. Marka waxay ka hadlaysaa nebiga. Nebiga waxaa jiray Xasan Xuseen bin Cali oo nebigu u ahaa radia allahu canhuma, oo ahaa Carabta waktigeeda nebiga dabadii oo xoogaa ka dambeysay iyo nebiga hortiiba suugaanta ayaa la isugu faani jiray. Marka Xuseen baa meel gole a yimi baa sida igu maqaala ahoo tixdan ayuu jeediyey, uu leeyahay: waalidii shamsan wa abii qamara wa ana alkowkab wa ibna naajiya, man lahu camunka cami Xaydara dal janaaxayni asiila nasaba, man lahu umunka umu Faadima bicsata almukhtaari qurata kula cayn, man lahu jaddi ka jaddi lmustafa, buu yidhi. War bal yaa awow anigoo kale, awowgeygoo kale leh, Axmed Almukhtaari nuur dalmati. Ereyadaasoo kale. Acaza allahu ya akhi ahla alcaba ahla beyti waxyilaahi anzul. Markaa ereyadaasoo halkaa laygu sheegay markii hore aniga ayaan ana ku daray qaar Carabiya oo ay ka mid tahay: acaza allahu ya akhi ahla alcaba ahla beyti waxyilaahi anzula, warda allahu cashara alkhulafaa awala sidiiqa Abu Bakra, warda allahi Cumara wacali Cismaan wacumara wacaliy dilfakhaar sayf alcida. Ereyadaasoo ku daray.
Maasha Allah.
Haddii intaanu kaga nimaadno qasaa'idku waa badweyn oo ka dhammaan mayno.
Waa badweyn, Waa badweyn.
Dib baynu ugu soo noqon doonaa si googoosa. Suugaanta kale ayaynu eegi doonaa.
Suugaantii kale
Jaamac Saleebaan, intayna horta suugaanta iyo heesaha jacaylka aynaan gelin, Cumar kabanka wuu tumaa Jaamac Saleebaan. Laakiin kabanka Jaamac wuxuu kaga duwan yahay kabanada qaabka uu qabsado. Dadku sidanay kabanka u qabsadaan, gacanta midig baa lagu ayay ku tumaa.
Midigtaa lagu tumaa.
Ta bidixna xarkan xarkaha. Laakiin Jaamac isagu bidixda ku tuma.
Bidixdaasaan ku tuma, taas sidaasa ilaa ya dee waa guranay.
Waa maxay sababta? Waad gurantahay.
Waa guranay, ha, waa guray. Marka nimanka Carabta iyo Suudaanta iyo nimanka gurani kamanka xadhkihiisay rogaan. Anuu ma roge, iyadoo saaxiibkay sameeyun baa idhaa dhibo, kamankuun baan rogaa, iyaguna xadhkahay rogaan si ay u tumaan dadka gurani.
Ha, laakiin haddana isma wadaagtaan miya?
May, isku mid weeyaan iyagu, laakiin iyagu dhibaato weyn baa haysato. Kamankooda ma tumi karaan, matalan fanaaniintii kale ma tumi karaan. Aniga kamankii fanaankii oo haysta hadduu ii dhiibo waan tumaya, waa ku celinaya, wuu tumaya, xadhkii ma bedelna. Aniga waan xadhkaha maan rogine, bidixda un baan ku bartay oo bidixda un baan ku wadaa. Laakiin Carabta iyo Suudaantaba nimanka guran kamanka ayay xadhkaha furayaan, waxay rogayaan xadhkaha.
Dhinaca kale u xidhayaan.
Xadhiggii kowdii xaggaa sare ma ahayd, hoostay marinayaan.
Hoostay marinayaan. Isweydaar.
Ha, isweydaan, ha. Marka kamankuna waa sidaa. Fankayga kale ee suugaantana dee waxaa jirtay riwaayad aan anu sameeyey leeto oo aan weli la dhigin. Riwaayadda meelna lagama dhigin, meel baan mar baanu dhignayoo koonfur baanu ilaa Baardheere ayaanu tagnay. Markaanu ka soo noqonayna meelna lagama dhigin. Heesihii oo duuban baan hayaa imika, laakiin imika dee halkan maan soo qaadin.
Yaa qaadaya?
Maxamed Saleebaan, Yaasiin Axmed Digfeer, waxaa qaadaysa Faadimo Duur, waxaa qaadaysa Xaawo Maxamuud. Anna hees baan ku lahaa.
Aad qaadayso?
Ha, marka heestayda waxay ahayd Is-eedays, hees la yidhaaho ya is-eedaysoo inanka yarada oo wada murmaya, anigiyo gabadh wada murmayno.
Laxmad yaa sameeyey?
Laxmadana aniga Maxamed baa sameeyey, Allah yarxamo.
Maxamed Saleebaan Tubeec.
Ha, marka heestaas waxaa la yidhaha Is-eedays baa ka mid ahayd. Arraweelaydan tidhi, wixii uurkiina rabo afkiina ka dhowra oo asraar baydin hood, ayaan ku odhanayay gabadha. Waxay odhanaysa, oday biiqaydin yidhi, aween lama aamine, ragoo isilaaliya ma sidaasa arxana. Marka waxaan odhanayaa, hadduu guur dhaqan ahaa, abuurta ilaah lahaa, adduunye ninkaan lahayn agtiisa maxaa ka guray, arooskii maxaa ka dhigay? Waxay odhanaysaa iyaduna, tii shalay aada loo jeclaa horaa loogu iman jiray, markay ubad badan dhasho islaanta maxaa ka dhigay? Ereyacaygaasa bay ku badnaa oo ku jiray.
Waa hagaag.
Is eedays, qofba qof eedaynay, rag iyo dumarkii.
Mid kalaa jirtay oo malaa iyana
Waxaa Xuseen maxaa ahaa, Yaasiin Axmed Ha, miday heesay wada qaadayeen waxaa ku jiray erey aad dadku fahmi waayo.
Digfer.
Inaya inkastoona hore anigu ku aqoon, waxaan islahaa indha indhee adoo kale waxaad u egtay qof barashada istaahile, malaa tii aan sugaya adi ah buu yidhi. Waxay tihi, inayo araggaaga amba way ayaamahane, haddaanay axdiga galaan dhallinyaradu oofinin, jacaylkii darbaa inkaaro ka oohiye, maxaan kugu aaminaa, waa irlaysnahay. Marka waxay odhanaysa gabadhu, haayo hoyalow yeele, haayo maya mooyiye. Isna wuxuu odhanaya, haya odhan hoyalow yeele, haayo mana yeelaye. Waa erayo isku noqnoqonaya. Heesahana taasina way ka mid bay ahayd riwaayad.
Riwaayad
Sideeddii heesoo duuban ayaan imika hayaa Oo biisigio la tumay ah oo kooxdii Ya kooxdii Hoobaan ay nala tuntay in idaacadda la geeyay mooda, halkan sawirkii baa maqan.
Insha Allah. Idaacadda insha Allah. Ha, idaacadda insha Allah dadweynaha uga sii dayn doonaa. Waxay jirtaa riwaayad kaloo iyana la duubay oo Isa Seeg.
Odayaal sida loo Isaseega waxaa soo ururiyey oo ileeto isku soo howlay Maxamed Saleebaan iyo ileeto Cabdille Yuusuf Hanuuniye.
Ha, Cabdillah Yusuf Hanuuniye.
Cabdille Yuusuf Hanuuniye waa salaamaya, wuxuu joogaa baa layidhi Denmark. Labadooda ayaa waxay soo ururiyeen ahaydoo anuu waxba kumaan lahayn taa. Ha, burburina wacadka iyo baa ku jiray iyo Geedi Shaambo iyo maxaa magacyo eerey caynkaasaa ku jira heeso.
Miday wada qaadayaan Nimca iyo waa jirtay iyo Nimco Yaasiin Caraale.
Maxamed. Iyo Maxamed Saleebaan.
Maxamed Saleebaan Tubeec.
Nimcaa ku jirta, Nimcana waan salaamay. Marka markii dambe annagu Markii ka dhacday inay tooradu ka dhacday inay Xamar ee Siyaad Barre dhulka qabsaday, annagoo kooxa baanu ka baxnay dhulka.
Waa markaa qabateen East Africa.
Anigii barnaamijkayga horena ku daray. Kooxda waxaa ka mid ahaa anigii Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg.
Dheeg.
Xildhibaanka ayaa ka joogna. Waxaa ka mid ah inayto Bashiir Xaddi Axmed oo jisna jooga inayto Khadra way joogtaa, gabadh la yidhaahdo weli maan maqal geerideeda, way joogtaa.
Boorama.
Halkan aanu ka tagnay, waxaa la yidhi waxaa ka soo hadashaan barnaamij markii toorada qabsatay meesha, waxaa ka soo hadashaan maxaa inoo dana. Anigu hees baan la imi markaa wadaniya, Dheegna gabay buu la yimi. Aduu xoogaa lacag baa nala siiyey, intii baanu nooli ka dhigan. Waan gudubnay, waxaanu tagnay Buulaxawo. Buulaxawo markaanu tagnay ayaanu halkaa gogoos yar ka samaysanay. Markaanu ka samaysanay waxoogaa lacag baanu ka helnay. Nin wanaagsan baanu halkaa naga helay oo yidhi anayda kaxaynaya. Wuxuuna geeyey Siyalow. Siyalow oo Sooxali dayna yaqaan inuu wadani yahay, baabuurna isagu watay ayuu baabuurkiisa nooga qaaday. Siyalow baanu habeen u hoyanay, waanu kasii baxnay Nairobi. Nairobi waxaa nagu qaabilay oo nagu soo dhaweeyey, dadkii nagu soo dhaweeyey u horeeyey wuxuu ahaa Maxamed Cabdilaahi. Soomad garanaysid Maxamed Cabdilaahiga BBC da mar madax ka noqday?
Maxamed Cabdillaahi, aad iyo aad.
Ha, soo ma garanaysid?
Wariyaha hawl nool.
Ninkaasoo dee Haa, dee waa nin dee mas-uul ahoo weyn iminka.
Iminkana tababarada bixiya.
Berigaana wuxuu ahaa haba doonta, wuxuu ahaadee wuxuu ahaa qof naxariis badan oo dadka yani soo dhaweeya. Guri weyn ay leeyihiin ku leeyihiin inay Nairobi ayaa qeybna laga siiyey. Halkii baanu degnay. Maxamed Cabdilaahi reerkooda, faamiligoodii ayaa na soo dhaweeyey, dad kaloo badanna wayna soo dhaweeyeen. Marka halkaasaanu iska joognay, waxoogaa yaro googoosaanu samaynay. Googooskiibaa waxoogaa yaro lacag inooga soo baxday. Waxaanu dabeeto nidhi hormaynu dhaqaajino. Halkii baanu ka baxnay, Nairobi baanu ka tagnay, waxaanu tagnay Eldoret.
Eldoret.
Eldoret may, waanu dhaafnay, waxaanu tagnay Kitale. Kitale meel la yidhahaanu tagnay. Soomaalidii meesha joogtay nin baa u oday, hebel ina Cabdi Jaamac la yidhaaho ayaa oday meesha ka ahaa. Adigu cid arrintaa geysatayba markaanu isnina habeenkii wax dhiga, biliis baa noo yimi, waa naloo diiday inaanu wax dhigno. Gabadh meeshaa joogtay oo yidhito naafo ahayd, lugaha ka naafo ahayd, baabuur lagu wado ayaa mooye waxay samaysay ciidankii iyo wixii mooye. Habeenkii dambaa naloo ogolaaday, taasaa noo dhaqdhaqaaqday.
Gabadhaasaa idin baxday?
Ha, gabadhaasoo ayaa noo baxday. Waxoogaa baanu ka helnay halkaana. Barkaye waxay u gudbeen markaa Tanzania. Anuu Tanzania aan u gudbay. Bashiirna waanu israacnay.
Waa halkaad Sawaaxiliga ku baratay?
Haa. Bashiir iyo aniga Dheegna wuuna raacay oo isna xaggaas iyo Tanzaniyada shay ayuu tegey. Markaa waxaanu waxba maanu samayn riwaayad dambe iyo wax dambe maanu samayn, wixii baa noo socon waayey. Waa kii Dheege gabiye lahaa, Muqdisho iyo Hargeysa fanaan muunad ku lahaaye, masaakiinta qarafaysataa meeshan kaga roon. Waa kii gabayga ku jirta miyaad maqal? Haddii terorogtiisii Bashiir taana cid ku siinay, hadduu Jaamac kamankii tumo loogu tegi waaye. Marka waanu kala beynay, Tanzaniaanu u gudubnay, ilaa Daarsalaam baanu soconay. Markii dambena waanu soo noqonay oo waa la kala tego, nin walba dhinac buu u kacay. Marka anigu waxaan iska fadhiistay.
Siro.
Waxaan fadhiistay maya Caruusa horta. Caruusaan ku harkaday muddaan joogay.
Tanzania.
Haa, dad wanaagsan oo odayaal oo Soomaali dhab ah, niman halkaa joogay oo aada iyo aad reer Gabiley iyo reer Arabsiyo u badnaa, si wanaagsan ii soo dhaweeyey. Markuu dhalashadoodii horena halkaa deegaanada ahayd oo maalqabeen ahaa. Markaa muddo jooga waa iskaga imi, waxaan kusoo noqday Nairobi. Nairobi baan joogay, niman Hindi aan u tegay, nimankaasaan la shaqayn jiray. Waa soo dhaafay, Siyalow baan imi. Ninkii aan ku sheegay barnaamijkaygii hore, Idris Xaaji Cismaan Gurey aan kulaa, waa nin maalqabeen hooy aada iyo aad nin loo ixtiraamo oo dadka aada looga dambeeya ka mid ahaa, ayaa isaguna isu aada iigu soo dhaweeyey Siyalo, oo halkii Jumbidiis, meel Jumbi la yidhaaho uu deganaan jiray baan u raaci jirayo. Aduu dhulkii waan la qabsaday markaa. Markaa waxaan noqday Waxaan iqiinoo dhulka Carabta kusoo bartay markii hore cuntada se loo sameeyo. Nin baan u tegey, nin baa ii yeedhay, wuxuu yidhi: "Maxaa taqaanaa?" Ninkaa gidaarka u fadhiya. Waxaan aqaanaa horta, waxaa ka horeysa markaan Tanzania joogay, nin Cali Qalinle Cabdi la yidhaaho, waan iminka i malaynaya inuu halkan joogo magaalada, oo inankiisina uu baabuur wado halkan Jabuuti u baxa, ayaa horta iga kaxeeyey Caruusa. Waarniyo iska arkaan markuu arkay, dee Soomaaliduna way isqaraaba qaraabaysataa maogta xaggaas, ayuu arkay inaan kelidayahay buu i kaxeeyo meel Makayuni la yidhaaho oo 250 kilomitir u jirta Caruusa ayuu igeeyey. "Maxaa taqaan?" buu yidhi. "Maxaad dirsanaysaa?" baa yidhi. "Bahashaa ma kaxayn karaysaa?" buu yidhi. Cagaf, bahal cagafta beeraha lagu qoro ya faqr licallimaka duca bay Carabtuna, fakriga wuxuu baraa ducada. Bahashii baa iska fuulaa, waa kaxayn karaa. Booyad baa lagu xidhan oo foostooyin baa lagu qaadayaa biyo, waxaa la geynayaa beertii. Beer buu ku leeyahay meesha. Ninkii tawaa xilligaa waa yaabay, isagu manag fadhiisto, saasuu maan u eegayo, saasuu maan u eegay. Bahashaba waa saddex gaar, gig iyo gig iyo weeyaan. Markii dambe beertii kasoo noqonaa soo kaxeeyey bahashi. Halkaasa ninkaasa la joogay muddo aad iyo aad, nin ixtiraam badan buu hayay, soo dhaweeyo. Markii dambena waa iskaga imi, waxaan kusoo noqday Nairobi. Nairobina waa ka imi, Isiolo baan iska degay. Isiolo baa halkaa hodheelada ka shaqayn jiray, hodheelada cuntada ku samayn jiray. Kolba hodheel ayaan joogi jiro. Muddo markaan joogoon kaa haddaan isqaban weyne mid kalean tegi jiro. Waxaa noqday dabaaq cajaayib loo la yaqaano ya wax walba waa isku dayay ha.
Asxaabad maad ku yeelatay?
Ha.
Luuqadiina baratay?
Luqadda aad iyo aad.
Sawaaxiliga.
Sida kuwa u dhashay ugu hadlaa maan iminka ugu hadlaa.
Waa hagaag. Bal hadda dad Sawaaxili ku salaantay ka waran asxaabtaadii?
Sawaaxiliga.
Dad ku salaantay.
Waa inaan salaamo weeyaan oo yani idhaaho ilaa East Afrikadoo dhan.
Kaasay garanayaan.
Mimi nasalimia watu yangu na jamaa yangu na ndugu yangu yote ile najuana ile naonana kwa tatasha ile nakumbuka watu yote mimi nasalimia insha Allahu tacaala, wanasema wataonana mara ingine. Salamu alaikum bale aniga istaasaan ku salaama Sawaaxili.
Mar baan idin
Mar dambena waynu is arki doonaa. Yani.
Waa hagaag. Jaamac Saleebaan Tubeec meelo badan oo suugaanta ah iyo aqoon badan u leeyahay oo aynu uga faa'iidaysan doonaa.
Waaba sameeyey, waxaan sameeyey hees.
Aad iyo aad.
Waxaan ugu talagalay marka martidu inoo timaado, halkan waa kuwa meyda inoo yimaado qaar. Hees baan sameeyey af Sawaaxili iyo af Soomaaliya.
Waay, odhanaysaa?
Oo odhanaysaa: "Karibuni mheshimiwa ndugu yetu", walaalayaal soo dhawaada weeyaan, moogta madaxdayadii soo dhawaada, madaxay soo dhawaada.
Karibuni waa soo dhawaada.
Ha, karibuni mheshimiwa, kuwa la ixtiraamo ee dee mudanayaalow. Karibuni mheshimiwa ndugu yetu, Somaliland ingieni salama, Somaliland nabadgelyo ku jooga. Ha. Sisi kuwa sisi baa la yidhaha, innaga iyo innaga isku mid baynu. Ya Afrika sio mbali kwetu, Afrika nagama foga annaga. Ha, Afrika sio mbali kwetu sababu hawa muafrika ndugu yetu. Afrika anagu ma kala fogino, waayo waa dad walaaladayo aanu la mid nala mid. Af Soomaaliga badan baa ku jira caynkaasa iyo af Soomaaliga iska intaa la ego isna ya.
La isku turjumayo.
Ha.
Waa hagaag. Waxaanu jaleeci doonaa, Jaamac, oo aan jeclahay barnaamijkana inaan uga faa'iidaysano qaybaha kale ee aqoontaada ah ama waayo aragnimadaada ah ama xasuustaada ah ee aad hayso, gaar ahaana qaybaan kaa maqlay oo dhaqankii hore iyo hees hawleedkii, gaar ahaan in heesihii u gaarka ahaa ubadka.
Hees dhalaankii weeyaan.
Heesihii dhallaanka loo qaadi jiray.
Way jiraano.
Intii aad ka ururisay amase aad ka xasuusato ee hooyadu ay qaadi jirtay hadba marxaladday ku jirto.
Ha, waxay ahaayeen sarbeeb bay ahaayeen. Hooyada reerka marka laisku fiican yahay ee reerka odayga iyo islaanta wada nooli isku fiican yihiin, aan dhibaata jirin dhexdooda, ayaa dee horta waxaa heesaha tirin jiray ayeeyada, labada ayeeyo, ama ta inanka wax dhalay ama ta inanta wax dhashay ama hooyada lafteeda ayaa jirta oo ay iyagaa afkooda laga maqli jiray.
Ee aan tabasha jirin,
Aniguna intaa aan iminka hayo, horta buug haddii laga qoro way noqonaysaa. Buug haddaynu Islaam Mubaarag ka qora suugaantaa aynayto hees dhalaanka, waan hayaa in ku filan buug oo lagu Hooyooyinku ay akhrisan karaan oo ay ugu heesi karaan carruurta. Waxaa ka mid ahaa, hooyadu waabay cadhaysan tahay oo waxay istiri reerkaba aad iskaga tagtad ka dudid.
Waay, kadib.
Ha, dudid oo iskaga tagtid bay waxay ku tashatay ninkan iyo reerkoodaba iskaga tag. Markaasaa qadarka Ilaahay waa yimi oo waxay dareentay in caloosheeda wax ku jiraan oo ilmo caloosheeda uu ku jiro.
Way nagaatay.
Haa, markaasay iska joogtayoo inan bay dhashay. Inankiibay u heesaysaa, waxay leedahay: "Samow samow sarar iyo logow, sakaariya maydhaqow, suldaan inankiisiyow, sibraarka anoo biyeystay, kabaha suunka u adkeeye, socdaal tegay tiigsanaya, miyaa sad Ilaah ku keenay? Markaasaan saldhigoo nagaaday."
Miyaa sida Ilaah ku keenay, markaasaan saldhigoo nagaaday.
Saldhigoo nagaaday. Waxay ka hadlaysay inay berigiis lahayd aad tagtid, iyadoo doonaysa inay tagto.
Deedna qadarkan yimid.
Qadarkan yimi. Ilmaha iyo hooyadu, Mubaarago, hooyada odaygeeda jecel, waxaa la yidhi ilmaha markay sidaa u hayso leedahay, waxaa lagu leeyahay arrintaas waa psychologiso. Hooyadaasu jacaylkay odayga u qabtay ilmaha ay dhunkanayso ayuu la xidhiidhaa, ay leedahay hooyo. Marka waa naxariis gaaraho ilmaha iyo hooyada ka dhexaysa. Marka waxaa jirta oo kale, haddii ay happy tahay oo aanay reerka wax family problem dhex oolin oo mushkilada dhex jira reerka dhexdiisa, waxay odhanaysa arabow, waxay sida luuqda luuqda jira miyaad garanaysaa? Obeya obey obey obeya, saasay odhan jireen moogta. Arbow ar inankiyo, arbow ar inankiyo, abtiya fiic fiicanow,
adeer,
adeero wanaagsanow, arbow ar inankiyow, Ilaahay waxaynu barinay, arbow waa inaanad iilan, agoonnimo adhi ku raacin, aabbahaa nimaan ahayn indhaa kuuma cadcadeeyo. Ya, waa duco cajaa'ib leh. Marka Ya.
Marugu celi. Marugu celi.
Waxay odhan jirtay: "Arbow arbow arbow ar inankiyowa, abiyo ababa samowa, adeera wanaagsanowa, abtiya fiicfiicanowa, Ilaahay waxaynu baarinay, arbo waa inaan adiilan, agoonnimo adhi ku raacin, abbahanimaan ahayni indhaha kuma cadcadeeyo." Sidaasay odhan jiray.
Ay.
Cod cajaayib. Aniga hooyaday baan ka xafiday waxaa. Hooyaday annaga codka aad nagu arkayso iyo waxaanu ka dhaxalay hooyadii. Aabbahay wuu gebi jiray, laakiin hooyada waxa dhalaankan iyo waxan iyo codkan iyada hooyada codka laga aabuhuna wuxuu leeyahay hidaraaca. Hadduu aabbaha suugaanta tirin jiray waad ka hirdaraaci kartaa, laakiin aabbaha codkaa kagama dayan karta, codkan hooyaa leh dhuunta. Marka waxaa jirta oo kale, haddii reerku laba ay yihiin oo laba reer uu odaygu leeyahay, oo labadaa reer labadaa dumara midna inan dhasho midna inan dhasho, dhaqankeenna waxaa ahaa inuu odaygu ku farxo inanka, in ilmaadeeradii inankaa ama walaaladii berigaa dee berigii hore hub iyo waxaa waramada kor cir loo adigo waxaa la samayn jiray dhoolatus Inankaa loo dabaaldegaya.
Waran. Ayaa loo waran ridaya.
Haa, marka waxay tidhi tii dhashay inanta: "Waxaa loo waalanayo, waxaa wiilowda la hayo, waxaa loo waran ridaayo, aduun bay igala wanaagsan." Inantii bay leedahay, adig bay igala wanaagsan. Qoladaa iyo buuqbuuqaysa waxaa Dabaaldegaysa.
Maxaa tiri? Waxaa loo waalanayo.
Waxaa loo waran ridaayo.
Loo waran ridayo.
Waxaa wiilowda la hayo bay tiri. Hooye, adun bay igala wanaagsan.
Adun bay gala wanaagsan.
Wax yar wada caynkaasa ilmuhu hadduu yahay, eeg, haddii rabshad waktiga rabshadda iyo dhibtu ay jirto oo jirto, suugaan gaaraba lehayd. Haddii ay gaajoonayo, gaajo jirto oo dhibaato ay jirto iyo abaari, Haddii aad gaajootay gacalo, annaba geel dhalay ma maalno, annaba googo-an ma gurano, waa midhaha. Ya guboy gaajaa ku haysa, lulaa kugu geerdiyaysa, adigu ereyo caynkaasoo wax waliba mid waliba ula jeeda leeyahay ayaa ka buuxa. Oo dee iminka haddaan israa soo wadun barnaamijka way naga qabsanaysaa. Marka waxay jirtay oo kale, waxay odhan jirtay markuu inanku yahay inay mid jeceloo carruurta qaar baa jecel had iyo jeer in la sido oo hooyadu qaado, ma garanaysaa, ama loo heeso. Waxay odhan jirtay haddii aad haasaawo doonto, inankii bay la hadlaysaa, haddii aad haasaawo doontay asaan habla kaa horreynin amaan habaryaro ila dhalanin wax caynkaasa, amaan hooyada aqoonin, haasaawihii bay ka hadlaysaa, ayaa kuu heesi doona. Hadday kibirka ilmaha ku aragto hooyadu iyo ay isla weynaa ay ku aragto, waxay odhan oo marka iyadu ay laga qaado gabadh kale istiraaho ilmaha ka qabo oo ka nasi wuu ooyo, waxay odhan jirtay haddii aad dushii dumarka diiday, haddaad dooroone, haddaad ismooday dooroone, ha, haddaad dushii dumarka diiday, dameerihii ka xaragootay, maroodiga Doollo jooga dushiisa aan kuu kareeyo.
Dooroone haddaad ismooday,
Suugaantaas haweenka iyo caruurta oo aanan dee anu tvgana kama arag, dee waxay Tom iyo Jerry baa la daawasiyaa imika. Tom iyo Jerry haddii imika Imika haddaynu gabadh u yeeri lahayn oo halkaa adii fadhido Mubaarak ay gabadhu Ay i fadhiyi lahayd oo ay ku luuqeyn lahayd intaa anigu aan tirtirinayo, ya waa loo yaabi lahaa, aad bay loola yaabi lahaa.
bedelay. luuqayso.
Marka aan idhaaho gabadhu, islaantu waxay odhan jirtay sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, markaa waxay ula jeedayna caynkaas ila qoraal dhan baa ka horeeye, ula jeedadii baa la qorayaa.
Fahansiinta marka hore.
Markaasay dabeeto gabadhii iga qaaday intii kale dhawaaqay ay ku dhawaaqay. Dee anigu codkayga cod nin moogtay, iyaga codka dumarka aada ugu fiican.
Aad iyo aad. Maasha Allah. Jaamac Saleebaan Tubeec waa badweyn, kolley ka dhammaan mayno barnaamijkii laba toona. Dhankii qasaayidka haddana mar kale aynu usoo noqono.
Qasaa'idkii baynu ku noqonaynaa. Qasaa'idka horta waxaa jira qasaa'id fara badan oo
Dadaala daa'ima alabaad. Ha, taad oran jirtay deelka.
Alle daayina walba waxa weeyaan dulqaad badanow, dabci wadanow.
Ya Rabbi Salli calaa Muxamed.
Yaa rabbi salli cadad alashyaa, cadad alashyaa weeyaan, cadad alashyaa, wixii Ilaahay abuuray tiradooda oo dhan ayuu nebigii ku saliyay.
Al-ashyaa.
Ereyada waxaa lahaa Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg.
Qasaayidka.
Ha, ereyada qasaa'idkanan qaado qaar badan buu lahaa Maxamuud Maxamed Yaasiin. Waxaa ka mid ahay Ha, waxaa ka mid ahaa uu leeyahay oo kale, rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali man umulkuro, Ilaahayaga awal horiyo inta dambiyo imika iyo amin kastaba ahaanayo, wuxuu abuuray idilkaanu ekayno, axadna kaa shabahayno, Allahayo arrin kastoo uurku qarsoonka arkaya afkii hadlaba maqlaya ereyadiisu.
Taa isagaa leh.
Markaasa haddana rasuulka loo beedhiyo, yaa udgoonuu Cabdilaahi aabihiiye awowgii Cabdimudalib. Waa af Soomaaliyo, qofka aan aqoonin nebiga dhashaysa iyo ubadkiisa iyo wuxuu ahaa Ha, udgoonuu Cabdilaahi aabihiihe awowgii Cabdimudalib ahaayo, aaminikay 9 bilood uurku sidow, udgoonay Xaliima adhaxda saarto, Maka Isniin aroortankii ku dhashay, aaskiisana Madiine lagu ogaayo.
siiradiisa.
Dumarkii loo ishaaray oo walba sagaal ahaa, ogaada waa hooyooyinkii islaamka, inamadoo saddex iyo afar gabdhood, toddobadaa u badaa aabahoodu. Ya taasaa ka mid aho, anigu midaan sameeyey baa ka mid ahoo rabbi waxaa wactaanaya. Taasina waxaa ka mid ah, taasina waxay odhanaysaa Axmedow nebigeenu ergadii alluu ahaa, ishaaradii Nebi Ibraahim buu ahaa. Nebigu wuxuu yidhi anaa dacwata Ibraahim wa bishaarati Ciise. Wuxuu yidhi anuu baryadii Nebi Ibraahim uu Ilaahay baryay, yidhi halkan Ilaahay uga soo saar nebi reerkan Carabta la yidhaha halkaa dega Khaliijka. Anaa dacwata Ibraahim buu yidhi wa bishaarati Ciise. Nebigii waxau ahaa Axmedoo nebigeenu ergadii alloo ahaa, alla barigii Nebi Ibraahim buu ahaa, ishaare bishaaradii Ciise, Nebi Ciise buu ahaa. Sidaas halkaasay maraysaa iyaduna.
Waa hagaag. Qaybta labaad ee barnaamijka fanka iyo sugaanta waxaan jeclahay mid kamid a qasaa'idkaaga inaynu kusoo xidhno. Bal hadda mid inoo soo qabo.
Dee TV-ga qaar baan oolino, radioga u yaala.
Haye, bal kuwa TV-ga mid inoo soo qabo.
Kuwa TV-ga waxaan ka soo qabanaynaa: yaa rabbi salli wasalam calaa nabiyi lmukaram waasxaabihi almucaadam, sala Allah calayh wasalam. Taasaad u saaraysaa.
Lagaa daba Jiibinayo.
Haa.
Waa hagaag.
Ha.
Waa hagaagin Jaamac Saleebaan Tubeec, barnaamijka fanka iyo sugaanta iyo qaybtii labaad ee aanu ku wareysanaynay ayaa toddobaadkan daawadayaal inta aanu kusoo gabagabeyneynaa. Jaamac waa badweyn sugaaneed ayuu leeyahay oo barnaamijya laba toona aan ku ekayn, qaybo dambe iyo kulamo dambe insha Allah ayaynu halkaa kasii anba qaadi doonaa. Taa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Waa Guuleed Maxamed iyo Jimcaalaw Cali Baadiye.
Waa idinla bacdaqaya.
Tan iyo kulan dambe, Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal.
Wabarakaatu.